Waxaa ka mid ah kansalaadii dowladda Soomaaliya ee kansashay dhammaan heshiisyadii ay kula jirtay Imaaraadka Carabta. Waxaa ka soo noqotay falcelin yaab leh. Maamul goboleedyada iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ayaa la saftay Imaaraadka Carabta. Yaab iyo amakaag ayaa taagan. Macluumaad cajiiba ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aroornimo aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah, waxaynu soo diyaarinay oo aanu soo koobnay shan dharbaaxa oo ku dhacday Imaaraadka Carabta isbuucan keligii. Jab lama filaana ayaa gaaray. Waxay u muuqataa in garaangartii dhanka Imaaraadka hadda ay usoo leexatay, culayskii ay ku waday dunida Islaamka hadda iyada ay toos ula kulmayso. Qodobada sidoo kale aanu isla eegi doonno waxaa ka mid ah wadatashi weyn ayaa waxa uga socdaa, ahna kii afaraad, gudaha magaalada Qudus, dhulka laga haysta Falastiin, Israa'iil iyo Itoobiya. Haddaba waxaanu dul istaagi doonaa heshiiskan ahna wadatashigii afraad oo ay wadagelayaan Israa'iil iyo Itoobiya muxuu ku saabsan yahay. Waxaana ka horeeyey kulamadan safaro ay sameeyeen wasiirada arrimaha dibadda Itoobiya iyo Israa'iil. Macluumaad cajiiba ayaan idinkaga hayaa kulankaa iyo warbixino ka dowladda Soomaaliya shalay waxa ay qaadatay go-aan ay ku baaqeen in badan oo ka mida dadweynaha Soomaaliya, waqti badan laguna celcelinayay dowladda dhexe inay go-aan ka qaadato Imaaraadka iyo faragelinta ay wado. Waxaana daah saarnayn qof walba oo maanta dunida Muslimka ku nool inuu si toosa u arkayo sida ay Imaaraadka ula safatay Israa'iil, kana safatay dadka reer Gaza iyo guud ahaan Falastiiniyiinta, sida ay u qastay dalal badan oo Muslimiinta oo ay ka mid yihiin Yemen, Suudaan, Soomaaliya iyo kuwo kale. Haddaba ugu dambeyn dowladda Soomaaliya baaq ay soo jeediyeen dadweynaha iyo sidoo kale culimmada Soomaaliyeed oo ugu dambeeyey caalimka weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Maxamed Cabdi Umal, oo khudbadii u dambeysay iyo kelmadiisii ugu dambeeyey Soomaalida ugu baaqay inay Ilaahay ka baqaan oo aysan dayicin dalkooda iyo dhulkooda, cidda ay garab u noqonayaan, cidda ay kaashanayaanna iska hubiyo. Sheekh Umal hadaladiisii waxaa ka mid ahaa baaq uu u diray dowladda Soomaaliya, uuna sheegay in dhammaan la kansalo heshiis walba oo lagula jira Imaaraadka, dalkana deg deg looga saaro. Waxa uu sheegay markaasi inay imanayso caafimaadka Soomaalida, cudurka dalka ka jirana daawadiisa la heli doono. Wuxuu yidhi faa'iide ay u leeyihiin dalka iyo dadka ma lahan Imaaraadka, ha laga saaro oo dalka. Yar kadib isbuucan waxaa soo baxay shalay go-aankii dowladda dhexe. Haddaba sidee looga falceliyey? Qaar badan oo siyaasiyiinta Soomaalida uu ka mid yahay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa taageeray. Waxaa ka soo horjeestay dowladda Puntland oo qoraal degdega soo saartay. Dadweynaha reer Puntland Imaaraadka way ka soo horjeedaan, culimada way ka soo horjeedaan, khiyaarta way ka soo horjeedaan. Soomaalida cudurka iyo cilada haysata waa siyaasiyiinta, ama koonfur ha noqoto, kuwa Muqdisho fadhiya ha noqoto, ama kuwa Puntland iyo Somaliland iyo meel kale fadhiya ha noqoto. Cudurka Soomaalida haysto waa qabyaalad. Cudurka kasii weyn ee lafaha ka galayna waa siyaasiyiin kursigooda iyo joobkooda ilaashanaya. Deni markay Israa'iil soo faragashatay Soomaaliya kama hadlin, mudduu aamusnaa. Maalin dhowoodu hadlay, runna ma sheegin, beenna ma sheegin. Afku dhaqdhaqaaqijiyey sida AI-dii oo kale, artificial intelligence inuu yahay oo kale, afku dhaqdhaqaajiyey. Wax uu sheegay oo run ah iyo wax beena uu sheegay oo la garan karo malaha. Dadkii waaniyey sida aabba caruurtii soo booqday oo kale, ummadii waaninaya. Meeshaana waxaa yimid wasiirkii arrimaha dibadda Israa'iil baa yimid oo Falastiin 2 sano dhiigooda daadinaya baa Soomaaliya meel ka mida cag soo dhigay. Markaasaa Soomaalida qaar u boodbooda iyo qaar ka soo horjeesta ay u qaybsameen. Halkii uu ka soo horjeesan lahaa, mowqifkiisa caddeyn lahaa, wuu aamusay. Si kastaba ha noqotee, marka ay halkaa marayso, Deni waxa uu la yimid war yaab leh oo ah in hadda markii ay Imaaraadka dowladda Soomaaliya iska hor yimaadeen oo heshiisyadii lagula jiray iyo wax walba la kansalay, lagu dhawaaqay, si kasta ood siyaasiga kale u kala aragti duwan tihiin oo aad u kala aragti fog tihiin, waxaa jirto marka la taagan yahay masiirka iyo danta guud. Siyaasigan waxaad isku haysataan caalamkao dhan bay ka dhacdaa, reer galbeedka, dalalka Westiga. Waxaa la joojiyaa dhammaan khilaafaadka siyaasiyiinta ka dhexeeya, waxaana meel la dhigaa wixii dhexdooda ahaa. Waxaa la ilaaliyaa oo loo soo jeestaa danta caamka ah. Laakiin waxaad moodaa Soomaalida shakhsiga waxaa kala dhexeeya inay kaga weyn tahay waxa ummadda loo hayo, dalka, xuduudaha, amniga, waxa oo dhan waxaa uga muhiimsantan shakhsiga. Puntland siyaasiyiinteedu waxa ay soo saareen warqad.
Taas oo looga hor imaanayo, lagu diidayo heshiisyada Imaaraadka la kansalay. Haddaba qof kasta oo Soomaaliyeed, ama reer Puntland ha noqdo, ama reer Muqdisho ha noqdo, ama reer Kismaayo ha noqdo, ama reer Janaana ha noqdo, Imaaraadka sida ay ula dhaqmeen Falastiin soo eeg, sida Suudaan ay ula dhaqmeen soo eeg, sida Yemen ay ula dhaqmeen soo eeg. Xasan qaladkiisa iyo wanaagiisa xagga dhig, Dani qaladkiisa iyo wanaagiisa xagga dhig. Adoo caqli, caafimaad, cudur qabiil ka fog, cuqdad ka fog, deegaan iyo gobol ka fog, dadnimo iyo diin leh, bal waxaad soo ogaataa cidda la haysta ma ahan dowlad kale. Cidda hadda laga eriyay Soomaaliya ma ahan cid kale. Waxa laga hadlaya waa Imaaraadka Carabta. Imaaraadka in la kansalo heshiis lagula jiray, laga badbaadinaya dekadihii, laga badbaadinaya baddii, laga badbaadinaya dadkii diintoodii iyo dadnimadoodii, in maanta siyaasi muddo aamusnaa intuu soo hadlo, isagay fadeexa ku tahay, isagay ceeb ku tahay. Waxaan hubaa dadweynaha reer Puntland oo Soomaaliya maanta inta tallaabo ay qaaday inteeda ugu badan mas-uuliyaddeeda iyo sharafteeda leh, horumar kastay Soomaaliya u dhaqaaqday, inaan la eeganin. Waxaase cajiiba in Soomaalida qofka aad isleedahay isagaa ugu roon inuu noqdo kan ugu liito. Dani waxaa la filayay inuu ka mid noqonayo dadka Soomaalida ugu roon. Iska daa Puntland, Soomaaliya o dhan inuu hogaamiyaa la rajeynaya. Waxa uu ahaa macalin, waxa uu ahaa daljoog, qurbajoog ma ahayn. Waxa uu la socdaa dhibaatada Soomaalida ay soo mareen, marxaladihii ay soo mareen, dhibaatooyinkii la soo maray. Maanta in uu u dhaqmo sida maaragtay nin mashiin lagu adeegana oo kale, jib lagu adeegana oo kale inuu u dhaqmo, waa musiibo ka mida musiibooyinka maanta Soomaalida hayso. Ciday doontaan noqoto, xitaa maanta siyaasiyiinteena kuwa dalka hogaamina, ciday doontaan noqoto, sida u dhaqmayaan markaad eegto, waxaad ogaanaysaa inay Soomaaliya dayacan tahay, inay Soomaaliya dayacan tahay. Bal ka waran Puntland, Israa'iili wixii ay samaynaysay mudday ka aamusnayd. Imaaraadka la eriyey, bal muu iska aamusa xitaa? Imaaraadka la eriyey, warqad buu soo saaray. Ma safiirkii Imaaraadka Soomaaliya u fadhiyaba? Qodobkaas markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga lahow, waxaynu toos ugu gudbeynaa qodobka xiga barnaamijka. Waxaa inoo soo socdo shan dharbaaxo oo Imaaraadka ku dhacday muddo kooban gudaheeda, taas oo muujinaysa waayihii iyo wakhtigii fowdada Imaaraadka dunida Islaamka ay ku haysay inay dhammaad marayso, fashilna ay ku socoto. Shantaas qodob markaad maqasho, wax badan baad ka ogaanaysaa waxa socda. Laakiin aan ku hormara, walaalaha qiimiga low, shirka wadatashiga ee uga socda magaalada Qudus, dhulka reer Falastiin laga haysto, Israa'iil iyo Itoobiya. Kulankan waxaa la sheegay inuu yahay kii afraad oo ay ku kulmaan, waxaana la sheegay in looga hadlayo arrimaha siyaasadda, iskaashiga militariga, dhaqaalaha. Haddaba maxay tahay iskaashiga military ee Israa'iil iyo Itoobiya ay yeelanayaan? Waxaa la sheegay in Itoobiya ay danaynaysa in Israa'iil ay ka caawiso dhisidda militarigeeda, kadib markii Itoobiya ay kala daadsanaasho dhanka awoodda ciidanka ay ku timid dagaalo gudaha Itoobiya muddo ka socday, qabaa'ilada Itoobiya iyo deegaanadii oo la ishaysto. Sidoo kale cabsi Itoobiya ay ka qabta dagaal mar kale dhex maro iyagii Eritrea. Isaias Afwerki iyo Abiy Axmed ayaa hadda waxa ay ka dhex taagan tahay xaalad adag. Waxa uuna Abiy Axmed hadda safarkiisii ugu dambeeye tegay Jibuuti, halkaas oo uu wadahadal la yeeshay madaxweynaha Jibuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Dabeecad waxaa jirta Itoobiya lagu yaqaano: mar walboy Eritrea isqabtaan ama ay xaalad dagaal usoo dhawaato, isla markii waxay isu suuxiyaan oo ay dhulka isu dhigaan Jibuuti. Waxay isku dayaan xulufadooda inay xoojiyaan, waayo dekada ay isticmaalaan baahida weyn loo qabo waa Jibuuti. Ma rabaan khilaaf Jibuuti iyo Itoobiya inuu sii jiro. Waxay u dhaqmaan sida dalalka reer galbeedka oo kale marka laga hadlaya xiise dagaal markay taagan tahay. Itoobiya waxay isku daydaa dariska iyo dadka kaleo dhan inay la soo heshiiso hal qolo markay la dagaalayso. Soomaaliya khilaaf markuu kala dhex dhaco ama uu dhex maro Itoobiya, waxay u safartaa Kenya. Isla markii William Ruto ayaa waxaa laga soo dhaadhiciyaa xiriirka Itoobiya iyo Kenya in la xoojiyo. Markay Eritrea isku dhacaan, dabeecad waxaa waa Jibuuti ayuu ka dhacaa. Ugu dambeyn, shirkan afaraad ee u dhexeeya Israa'iil iyo Itoobiya waxaa ka horeeya kulamo dhex maray wasiirada arrimaha dibadda Itoobiya iyo Israa'iil oo ay ka wada hadleen waxaa loogu yeeray amniga, iskaashiga labada dhinac. Dhinaca kale, Israa'iil maxay tahay danta amniga ee Itoobiya kala dhexaysa? Waa ay caddahay, waa midda ay rabtaad Israa'iil inay kula soo lug yeelato Soomaaliya.
Waayo, waxay rabtaa xal inay u heshay Israa'iil laba arrin: Baabu Mandab iyo dhibka ay ku qabto Xuutiga dalka Yemen. Si ay Xuutiga xal ugu hesho, waa in ay xulafo iyo saaxiibo ku yeelataa Geeska Afrika. Meelaha hadda ay danaynayso ee ugu weyn ee bulsho ahaan ay isla yihiin waa Itoobiya. Waana sababta wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil intuusan imaanin Somaliland oo laba jeer oo hore sanadkii hore u imaaday Itoobiya, kan Itoobiyana uu u tegay Israa'iil. Xalka ugu muhiimsan ay qabto waa intaa. Midda labaad Israa'iil ay rabto waa in saldhig ay ku yeelataa Geeska Afrika. Saaxiibka ugu weyn ee arrimahaasi kala shaqayn karana waxay u aragtaa inay tahay Itoobiya. Dhinaca iskaashiga siyaasadda, Israa'iil waxay rabtaa siyaasadeeda Afrika inay ballaariso. Waxaa lagu waramayaa in Itoobiya, aan idhaahda Israa'iil, ay dhowr jeer isku dayday inay Midowga Afrika ku biirto. Waa Israa'iil ah Midowga Afrika. Haddaad ka warqabtay, haddaadan ka warqabin, Israa'iil iyadoo Aasiya ku taalo ayay kubadda ciyaaraha adduunka ama ciyaaraha Yurub ayay ka ciyaartaa, iyadoo isla reebka ka soo baxda qaaradaha reer Yurub. Ciyaaraha Aasiya weli looma ogolo, waxay ka ciyaartaa Yurub. Tartamada fanka iyo sugaanta Eurovision iyo waxay u ciyaartaa sida ama ay uga soo qayb gashaa sida dal Yurubiyan ah. Adduunka horta sidaas xaa culeyskaasaa ka haysto. Waxay rabtaa Afrikay u dhowdahay dhinaca Afrika, Midooda Afrikaan ah inay dhahdo. Nin cadoo Israa'iiliya wuxuu rabaa inuu ku dhow waxaanahay Afrikaan, maadaama xarunta Afrika ay ku taalo Itoobiya. Saameyn iyo saaxiibtinimada Itoobiya Israa'iil muhiim bay u arkaan maamulka Talaabiib haysta. Waayo, saaxiibada qiimiga low, qodobada iyo qodobada la xiriira markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo shan dharbaaxi oo muddo kooban Imaaraad ku dhacday oo aad wax badan ka ogaan doonto in gabalkiisu. Imaaraadka Carabta waxa ay la kulantay shan culays oo cajiiba isbuuc gudihiisa, waxaana hal mar kusoo jeestay dalal kasii jeeday. Dhibaatadan Imaaraadka waxay si weyn ugu soo xoogeysatay kadib markii ay khilaaf dhex maray iyada iyo Sacuudiga. Imaaraadka siday marba meel faraha ula gelaysay, Maxamed bin Zayed waxa uu gacanta la soo galay arrimaha gudaha siyaasadda Sacuudiga. Gaar ahaan waxay isku dhaceen Maxamed bin Salmaan oo isagana aan gamban. Laba Maxamed isku dhacoodii faa'iido badan baa muslimiinta uga soo baxday. Kow, Maxamed bin Salmaan wuxuu aada uga carooday in Imaaraadka ay ku lug yeeshaan dalka Yemen, gaar ahaan koonfurta Xadarmowt. Durbaba 24 saac ayaa loo qabtay Imaaraadka. Waa dharbaaxada ugu horeysa, midda ugu horeysa meel ku qoro. Yemen, kooxdii STC ee dalka Yemen, hogaamiyoodii orodkii uu kasoo bilaabay Yemen ilaa Berbera ilaa Muqdisho, Abudabi ku tagay isagoo mahsan oo naxsan. Waa mid ka mid a sababta dowladda Soomaaliya ay uga niya jabtay Imaaraadka, in airportadii Soomaaliya la isticmaalayo. Muqdisho airport la dhex marsi ninkan, meel uu ka soo baxay iyo cid watayna lama yaqaano. Imaaraadka iska maamulna airportadii. Dharbaaxada labaad ee ku dhacday Imaaraadka waxay ahayd jabhadiisii Suudaan RSF oo la jabiyey oo deegaano badan ay haysteen isbuucan laga qabsaday. Waa isbuuc gudihiis waxaan ka hadlayo. Sacuudiga oo usoo gurmaday iyo Turkiga dowladda militariga dalka Suudaan. Dharbaaxada labaad ee ku dhacday, Jabuuti oo dhammaan heshiisyada iskaashiga dekadihii Imaaraadka dekadii uu maamulayay ka noqotay, isla markaas isbuucan heshiis iskaashi dhaqaale la gashay dowladda Sacuudiga. Afar, Soomaaliya oo shalay kansashay dhammaan heshiisyadii Imaaraadka Carabta ay kula jirtay, taasoo Imaaraadka lama filaan ku noqotay. Laakiin Imaaraadka intaa miyay ku aamusayaan? Maya, waxayba aaminsan yihiin dowladda Soomaaliya inaysan wax tallaabo qaadi karin. Bal ila dhegayso ninka mas-uulka ka ah dekadaha ama maaragtay hay-adda dekadaha.
تقول وتصرح بالحكومة الاتحادية لا يعنينا، وحكومة أرض الصومال دولة صار لها مستقلة 28 سنة ومستتب فيها الأمر وتمارس الديمقراطية، ومشروعنا هذا حظى بموافقة البرلمان في صوماليلاند. ولا تستطيع أصلا الحكومة الاتحادية أن تغير شيء على أرض الواقع إلا مجرد تصريحات هم لا نستطيع أن نوقفها. أما على أرض الواقع احنا مستمرين وملتزمين بهذا المشروع، وأيضا شركائنا من حكومة صوماليلاند وأيضا شركائنا الإثيوبيين.
Waaya, kaasi waxa uu ahaa madaxa DP World oo Imaaraadka u qaabilsan dekadaha. Weliba ninkan waxaa loogu yeeraa waa ninka Imaaraadka waxyaabahan Wadamadan la dabagediyo, dekadaha laga qabsado, dhulalka dadka faragelinta u qaabilsan waa dalaalka Imaaraadka. Waa nin Imaaraadsa, laakiin waa nin jaxanjax dal islaamid soo galo, dadka iyo dowladeediiu kala diraa. Qodobka shanaadaanu kusoo xiraynaa. Spain ayaa waxa ay qabatay isbuucan maraakiib ciidan oo ay leedahay Imaaraadka oo socda Liibiya. Spain waxay hadda usoo jeesatay Israa'iil iyo cid walba oo xiriir la leh in arrimaha reer Falastiin aysan daawanin, inta ay ka qaban karta ay mas-uuliyad iska saarto oo ay ka qabato. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga lahow, inta aynu barnaamijka soo gebagabaynin, Imaaraadka shaki kuma jiro gabalkiisa iyo wakhtigiisa inuu sii dhacayo, oo hadda lagu fahmay saameynta uu dalalka muslimiinta iyo fawdadii uu ka waday. Laakiin siyaasiyiinta Soomaaliya miyay hurdada ka kaceen mise weli way hurdaysan yihiin? Ma jeebkooda iyo dantooda ayay eeganayaan mise midda guud ee dalalka maanta adduunka sida la isula dhaqmay iyagoo arkaya ayay u naxayaan dadka Soomaaliyeed iyo deegaanadooda?